Shirka nabadeynta ayaa ka furmay degmada Yagoori ee gogosha nabadda ee labada beelood Maxamed Siyaad iyo Jaamac Siyaad, waxaana ka soo qaybgalay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo wafdi wasiiraha hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Wafdigan oo ka soo qaybgalay nabadda ee beelaha Siyaad Maxamuud. Shirkan ayaa laga soo afjari doonaa shaqaqooyinka iyo dilalka dhowaan ka dhacay deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool. Halkan waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa maanta inaynu degmada Yagoori aynu wada joogno innagoo isu dhan oo qoys keliya ah oo waxa weeye hooyihi isku aabba ah, aniguna aan garaadkiinni ahay, in dhibaatadii ka dhacday deegaanka Dhabardalool inaad maanta isugu timaadaan halkan oo idinkoo isku qalbiyo isku mid ah aad kaga wada hadashaan waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Waxaan kaloo ilaawayay guddoomiyaha gobolka iyo maayarka. Run ahaantii Sheekh Cabdinaasir Sheekh Axmed wixii wacdiya iyo tusaalihii ina siiyey ee shareecadu waxa weeye ay dhigaysay ama bini aadamnimadu intii shiikhaan la qabaa. Waxaan leeyahay maanta waa wada joogtaan, xukuumaddii waa joogtaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa in madashan quruxda badan ciddii ka soo shaqaysay iyagoo laga wada shaqeeyey labada arday Siyaad Maxamuudba nabadan iyo gogoshanba in ay qalbi furan iyo wanaag loo wada fadhiyo, salaadiintii iyo waxgaradkiina ay joogaan. Waxaan kaloo hoosta ka xariiqayaa madashani madal siyaasadeed ma aha, waa madal dhaqan weeye. Xukuumaddu waxay u joogto shaqada waa la kala leeyahay, waad garanaysaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa majaha adhiga hawshu waa u qaybsan tahay, labana wuu ku qotaa, labana wuu ku xoqdaa, labada horena wuu ku qotaa, labada dambena wuu ku xoqdaa. Hawsha innaga iyo xukuumaddu way noo qaybsan tahay. Saaka waxaan ku faraxsanahay inaad hawsha aada meel saarteen, annagu howlo kaloo nabadgelyo ah baanu ku maqnayn.
Guddo dalka iska socda intay ilaa tog dheer biyaha soo marayee Nugaal godan maray Eyl ku shubaya, biyahaasaa u baahan in laga tashado le waa see biyahaan u xidhanaa saan abaar inoo dhammaynin. Sanad walba abaar baa dadka le abaar baa la liitaa. Biyahaas intaynu xabadaha ku bixinayno oo rasaasta ku bixinayno baa waxaynu ku samayn lahayn dhaaman fara badan, biyaynu xidhan lahayn, caalamka beeraynu ka samayn lahayn, waxaynu ku noolaan lahayn noolaan innaba laga sheegayn karin. Waxaynu u baahannahay marka inaynu dib u noqonno.
Intaa waxaa ii raaca walaalaha iyo Jaamac Siyaad dhowr muddo sanad ku dhow ka hor waxaanu isugu nimi gogol Adha Caddeeye. Gogashaa qalbi wanaagsan oo qurux badan baanu isugu nimi. Dhinaca Maxamed Siyaad waxaa ka muuqanaysay quluub aad iyo aad u wanaagsan, laakiin xigaalkayo waxaan dareemayey inaanay si qurux badan arrintu u muuqanayn. Maanta walaalahayo waa isbedeleen, gogol qurux badan bay noo dhigeen.
Waa run, waxaa laysku raacay oo aan la isku khilaafsanayn nabadgelyo wax ka wanaagsan inaanay jirin. Sidaa darteed waxaa halkaa intaa isugu keenay oo dhulka kala fog jiray waxa weeye fitinta iyo colaadda.
Waxaan marka hore mahad iska leh labada beelood ee walaala ah ee halkan loo fadhiyo ama gogoshiga ay fidiyeen beel ka mida labada beelood. Labaduba marka hore aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay u ajiibeen nabadda iyagoo ay hore u soo socotay. Mar labaadka waxaan aad ugu mahad celinayaa beesha gogasha dhigtay iyo guddidii qabanqaabada ee beesha ka tirsanayd ee sida quruxda badan leh iyo qiimaha leh iyo nabadgelyada leh u soo aga.
Waxaan marka ugu horreysa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labadan beelood ee Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad Shaqaaqada dhex martay ee maanta nabadayntooda halkan lagu fadhiyo, wixii hore ee dhacay inaanay wax dambe ka dhaba dhicin oo maanta dil iyo dhaawac dambena aanay dhicin. Waayeelka labada beelood iyo dadka waxgaradkiisa oo muddo doora halkanaynu iminka joognay iyo degaamada ku hareeraysan ilaa iyo dibriyaad wada joogay oo shirar ka waday, muddadaa dheerna u fadhiyey, dadaalka ay ku dadaaleen inaan wax damba dhicinna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa qolada Jaamac Siyaad oo gogoshan dhigtay, oo iyaga iyo xukuumadduna ay ku heshiiyeen in Jaamac Siyaad gogosha dhigo. Walaalahood Jaamac Ugaaryahana ay ka aqbaleen gogolgobeedka ay halkan dhigeen na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hablaha deegaanka ee iyaguna quruxda intan la xaragaysiiyey aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Hablahaasina de waa hablihii aanu gayaanka u ahaynoo la odhan jiray 150 ka keena oo inay sidaa wax u xarageeyaan, annakuna de aad baanu ognahay, iyo qolada salaadiinta halkan fadhido oo ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bini-aadmigu had iyo jeer wuxuu ku wanaagsan yahay inuu taariikhda ku abtirsado. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa halkan Yagoori aynu maanta joogno inay ka mid tahay meelihii ugu
Marka horeysa Ilaahay baan u mahadnaqayaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay halkan isugu keenay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa isla mar ahaantaa labada beelood guurtada ka socotaa, odayaasha iyo qorweynta ka socota halkan isugu timi. Waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo in labadan reer halkan isugu yimaadeen oo wax aanay ku kala maarmayn inay ku dhammeeyaan oo kaga wada hadlaan ay isla ogolaadeen oo isugu yimaadeen. Waxaan qabaa shaqaaqadii labadan reer ka dhacday ee dambe shaqaaqo ka dhalatay colaad labada reer dhex taalla inaanay ahayn, wax shaydaan ka adeegay un baan u arkaa inay tahay.
Aan u salaamaya waana bogaadinayaa. Ilaahay baa mahadle. Hadal badan baa la yidhi oo runtii macno ku fadhiya halkan. Anuu runtii hadal badan ma odhanayo, laakiin waxaan uga mahad celinayaa qolada beesha Jaamac Siyaad niyad wanaagga ka muuqda iyo gogoshan ay dhigeen iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalaha Ugaaryahan Siyaad oo runtii si wanaagsan u soo ajiibay, muddo badanna xalinayay inay insha Allahu tacaala shirkaas xoojiyaan oo si mugla u tagaan. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa Maxamed Kaahin iyo wasiiradiisa oo in badan bannaanka u jiifsaday inay nabadda ka shaqeeyaan. Annagu waxaan israacnay ilaa meesha la yidhaha Dharkayn, markaasaa dee dayaca iyo rafaadka iyo waxa ka qabsada Ilaahay ogyahay. Tii meesha loo jiray Gar Adag iyo hawsheedii intay ku maqnaayeen iyana insha Allahu tacaala waa la ogyahay.
Dhammaan marti sharafta kala duwan ee halkan isugu timid, hadday yihiin xubnaha golaha xukuumadda ee halka fadhiya, saraakiisha ciidamada, madaxda dhaqanka ee mansab walba leh, suldaan iyo boqor iyo garaad iyo ugaas, ee dhammaan dadka guurtida ah ee fadhiya madasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu subxana wa tacaala u mahadnaqaynaa marka koowaad. Waxaynuna Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa, sidii halkan laga dhawaajiyey marar badan, inaynu shirkaa aynu isugu nimid kii midha dhala ee lagu guulaysto ee cidhibtiisu wanaagsanaato Ilahay inuu inooga dhigo Ilahay weydiisanaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa dadka halkaa isugu yimid in qalbiyadooda Ilaahay subxana wa tacaala isu dumo oo isu soo dhoweeyo.
Axmed Weytima, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.